Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Waa faraxsanahay, cirkaasaan marayaa caawo, waa doobinayaa. Waxaa isu kay helay, isugu kay aaday rag aan isla raadin jiray muddo dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinayaa, wax walbana Ilaaha looga mahad celiyaa. Waxaa isugu kay aaday oo aan isla maaragtay muddo dheer aan ku taamayay rag aan rabay inay isku imaadaan oo dagaalka hal meel ka wada galaan. Ilaahow adaa mahad iskale rabbiyo. Waxaan idiin hayaa shirkii amniga ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho maanta Beledweyne ka furmay, oo ra-iisul wasaaruhuna uu shir guddoonsay oo golaha wasiirada qarta Beledweynu ka dhaca maanta. Go'aamada ka soo baxaan warkaaga hayaa. Waxaan idiin hayaa ox xogtii ugu dambeysay ee maaragtay gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe aan caawo hadal miirmiira inkaga hayaa. Waxaan idiin hayaa ciidamadii ugu badnaa ee beesha Abgaal Ismaan oo shiribkoodii tumanaya oo digrigoodii tumanaya oo masaajidka la yidhaahdo Hebel Gaduud miya ar masaajidkaas magaciisu 30 kilomitro wuxuu u jiraa ama 25 kilomitr Aadan Yabaal. Meeshaan Ceel Qooxlo waa taqaaneen, 10, 40, 30 kilomitr u jiraan. Huwantii ciidamadii isla socday, Murursade, Habargidir, Xawaadle, soo dhowaada. Waxaan kaloo waran kaga hayaa nimankii ayaka ahaa oo hogaamiyaasha ahaa oo xaaladdu markay ku dhanaanaatay laga soo wariyey inay raadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha teleefonkooda aasdhiibno. Maaragtay ninkan la yirahdo raggii naga horreeyaba intay isdhiibeen faraha laga qaaday, isdhiibno. Dad baad googoyseen, dad baad hilbihii ku jarjarteen, dad baad gubteen, dad baad silciseen, dad baad baaba'sateen, qabiilaad indhahoodii dhammaa rideen. Balaayo isku kiin soo dhiibtay, laynka hari maayo maanta, waa laynka tabar xoog badnaada. Dagaalkiinana dagaal baratana maaha. Ciyaalka xaafadda markay rabaan inay kala adkaadaan way isballansan jireen. Waxay dhihi jireen meel bacaada nagee, aniga adigu ninkii soo ragnimo badnaada ama soo xaniyo badnaada meesha u haraya. Meeshaas bacaadkaa inta isla tagaa la isla gadoomi jiray, nin baa soo adkaan jiray. Baratana la yidhaahdaa, dagaal baratana oo xabad la iskala hor imaado. Ugus way ka quusatay. Tusaale yaraan Hawiye rabaa caawo inaan siiyo. Tusaalahaan siinaya Hawiyaa wuxuu yahay 3-4 bilood Cali Jeytoo cidna u imaan oo wata Xawaadle iyo Cayrkaan Hiiraan degan oo Habarij nimanka la yidhaahdo aa 3 bilood cayrsanaya, 3 months, 4 bilood, 4 months. Meel uu ka qabsan waaye ma maqasheen weli? Meel Cali Jeyte looga adkaada ma maqasheen weli? Tuule ay Cali Jeyte intay ka xoogeen ay yidhaahdeen meeshaas iyakaa dega maaragteen? Sheergaree barnaamijkan caawa. Intaas oo raga oo isku timid, alla maxaa isla raadsay Murursade iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo oo isku meel ka dagaalamaysa iyo Abgaal iyo alla maxaa isla raadsay, alla maxaa isla raadsay. Caawa waa isla joogaan. Jacfar Cabdimaalik ninkaan la yidhaahday Gaylac miyuu ah? Gaylac, raggii saraakiishaha wada khatarta ahaydoo Badbaado Qaran oo saas iigu dhooban, Beledweyne dhaaftay, Moqokori, Muxaas, meel kasta fadhiya, Cayr Ilaahayo iyo Sooman fadhiya, oo meeshaan la yidha Ceel Qooxla fadhiya iyo Xawaadle isla socda. Abgaal Cismaanoo wax alla wuxuu baabuurtii dowladdu lehed inta soo qaatay, beebayaashii wax walba soo qaatay, hadba maalin sii guurayo meel sii degaya. Idima waayo ha gablaminina Abgaal boola xooftaday ku dheereeyaan jecliya. War iga gala nimanka, iga gala nimanka ku dhufta. Sheer gareeya barnaamijkan caawa. Waxaasoo dhanaan kaaga dhacayaa caawa. Runta iyo xaqiiqdana aan soo aadno. Waxaa jiray ciidan oo nimankan ugusa leeyihiin oo ay isku soo dhaceen inay soo gurmad iyo ama dagaal soo wadaan loo malaynayay, laakiin meelay ku maataan waaye oo soo degaa jira meeshaan la Buqa Qabla agteeda oo tignika badan wata. Ciidankaas sida la ii sheegay waa ciidanay isku soo dhaceen Mahadkarataay, qartab isu soo dheheen, meelay ku maataanna way la'aayeen. Caqligoodana waxay rabeen inay webiga ka gudbaan. Mar labaad haddana waxay damceen inay ka gudbaan Qurac Jooma iyo dhankaas. Qorshahoodii weli waa wadaan, laakiin Qurac Jooma dhankiisaas, Buqa Qabliya aaggaas Hiiraanay fadhiyaan. Raggii iska dulqaadi waaye oo Hawiyo oo fadhiyo meeshoo deganaana way is ag fadhiyaan, way iskulaalayaan. Kuwaasaa jira, tabarna ma hayaan nimankii, baratanna way waayeen.
Tabar iyo naf waxay ka dhigteen meelaha xoog ciidanka xooggala nooga imaan karo iyo meelaha gurmudku ka imaan karo aan iska kala jarno. Waa halkee buundooyinka? Ilaahan kugu dhaariye, fiiriya, ilaahan kugu dhaariye. Saadkii u dambeeyey, saadkii u dambeeyey haysataa Shabaab, saadkii u dambeeyey. 3-dii milyan oo Basra lagu kala qaadan jirana waa go'da. Kow, 3 milyan waa 3 milyan oo dollar iyo baadda taleefanada kusoo dhacaysa aa lagu kala goosan jiray Basro. Way kala go'da, xabadaa ka socota Basro, qaacdhuf qaacdhuf. Shabeelladii dhexoo dhan iyo tii hoosoo dhanna saas. Ninkii waxaa iska socda ninkaan la yidhaahdo, waxaa iska socda ninkaan la yidhaahdo Xaadoole. Jannaan ka raadsaa janno, xildhibaanno xay tare, xildhibaannimo xay tare, waa ku janna tagaa. Midha wax badanuu soo galo rabaa inuu iskaga reeba nimankan. Waa runtaa, jannaad ku gelaysaa, waa jannaan ku galaa anigu, xildhibaannimo xay tare, minay dalkaygii la haysto, dadkaygii la haysto, jannaan ka raadsaa, waana ku dhimaa ragsanaa. Cali Jeyte tuu aan u bixiyey, ninkii Hawiyaa oo qaymo leh oo sidaasoo kale u dagaalama. Aniga waa layga yaqaanaa meeshaan xil guntada media inaan kasoo daayo, inaan xayeysiiyo, inaan dadka si fiican u baro, inaan ninkuu yahay dadka usoo bandhigo. Waa layga yaqaanaa aniga, waana samaynayaa. Halkaana saasay u furanta qadiyadda dadka isbabedelana maaha. Hal meelaan ku akaystaa. 5 sanaan Farmaajo la soo dagaalayay, shantii sanana hal meelaan fadhiyey. Farmaajooy Farmaajaan ku hayay. Xasan Shiiqaan raaca, muxaafidaan noqda, waana la dhammaysan doonaa Ilaahay idankiis oo haddii nafta igu jirto. Dadka isbabedelo hadba nooc isku bedela male. Waxaan idiin sheega hadda ka hor magac Hawiye ka hooseeya inaana ka hadli doonin, laakiin ninkii qaldama aan edbin doono, edeb aan u yeeli doono. Ninkii qaldama uga xishoon maayo, waa in adeernimo. Uga xishoon maayo jufo kaleu kasoo jeedaa. Uga xishoon maayo waa qabiil adiga ku xiga. Wallaahi midna uga xishoon maayo, bilaahi waa edbinayaa. Ninkii dulan la iga sheegoon ku soo caddeeyo waa edbinayaa. Ogs iyay dul fadhidaa, iyay rarka ag dhigata, waa Hawiye. Ya gabdhahoodii dadaan la aqoon guursadeen, waa Hawiye. Rag waa iska kiciyeen. Xawaadle carruurtay abtiga u yihiin hadda way kala barteen qolada ay yihiin, way kala barteen ciyaalka abtiga u yihiin. Xawaadlana dhaqan adagay leeyihiin. Hadday ciyaalkaas fahmi waayeen way sii raacinayaan, ayakay raacinayaan, hadday fahmaanna weydiisanayaan. Ilmihiina waaba la qaxeenba nimanku saa maqlaba. Nimankan Galgaduud meesha la yidhahdo, gobollada dhexe meesha la yidhaahdo, beelo tun waaweynaa degan, Murushadaa degan, Dudublaa degan, Cayraa degan, Salebaanaa wax ka degan, nimankaan la yidhahdo Saruuraa degan. Micno lagu haysta ma aqoon karo anugu, ma fahmi karo. Raalliyaa looga yahay, raalliyaa looga yahay. Haddaan raalli looga ahayn, wallaahi bilaahi tallaahisa joogan halhamid. Waxaan idiin hayaa 20 20, 30 30, 40 40 inay soo fakanayaan. Sababtoo ah laba nin iyo saddex nin markay soo fakadaan dhaxaa loo istaagi jira ama taleefona laga soo dabadiri jiray. Waxaa la dhihi jira labada nin: meeshaa maraysiin waa u jeednaa, halkaasaad maraysiin, waa dhimanaysaan haddiina waxaa wadiin soo celin awal la dhihi jira. Laakiin 20-ku inay dagaashay usoo fakanaysaa, 20 20, 30 30 ay isku soo dhiibaysaa. Abgaalkii maalin qoryaha isku soo sawiray oo Aadan Yabaal joogay aan warin kaga hayaa. Odayaashii waaweynaa saas dhaa: Xasan Shiikow, anaku diintanadyaa kusoo dushay nimankii lahaa. Ilaahay wejigan ku dhaartay, guryahii wada galeenan. Ilaahay wejigii ciid cunug jooga Aadan Yabaal maanta iga soo warramaya. Markay ogaadeen beebayaashii Turkisom inay Aadan Yabaal 30 kilomitir neeftooda ay soo kulaalayso, guryahay wada galeena layidhi. Guryihii Abgaalna hadda iskama xishoodaan markay xabada isku ridaan. Yahoy, ma cabdigaasaa ka xishoone? Ah, Faarax hadday qoryow rabaa aniga igu soo rid, hore u aadaa, iskama xishoodaan. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, way baarkinteena le qoryihii. Ragga soo socdana way yaqaanaan, magacyadooda yaqaanaan, hebel iyo hebel iyo hebel isku yaqaanaan. Murursade, murursadihii ugus ku jiray warbixintii ugu dambaysa ay kaga hayaan. Waxay dhaheen ragga noo soo dhaartay oo idaacadaha ka soo hadlay waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ragga nagu soo socdana waa hebel iyo hebel iyo hebel oo naqaano, annakana waa isnaqaanaa, macuusiyaa noo xiran. Kuwaasna waa kuwii tuutaha wadan jira oo dadka qarramsan jiray, ayakoo ordaayayna nagu imaanayaan. Murursado annakoo ahna inaan isku tiranno, isku baaba'no caqli maahan. Tala aan keenno, weji ha la keeno. Way shireen, laba dhinacay u jabeen: waa dagaalamaynaa iyo ma dagaalamayno. Warniyo sir badanaan idiin soo faagaya aniga, shacabaa meesha ii jooga. Nimankii ugusaa waxa ku dhacay: waa dagaalamaynaa iyo Jacfar iyo Galaya iyo Cabdimaalig waa ka hortegaynaa iyo hoy ka hortegi mayna, ragganaga xabad uma quurnee, waa indhahanagii. Ayakoo saas hadday dadka u naxayaan, naclaabiin ku yaal, ma iska soo dhiibaan? Ma isa soo dhiibaan? Maxaa ugu naxaysiin? Xaniyaha iyo raggi waa xaniyaad kulaasheen. Raggaa in ku soo socda. Ninkii baana dhoweed hadlay oo yidhi Cali Dheerow ilma adeeraan nah, waan isnaqaanaa, ninkii ka horreeyey Oo yidhi, aniga adigu waa isnaqaanaa, maalintii waxaa laga dagaalamaya waxaa joogta meel heblo. Ilma adeer, ninkaas magaciisa iisoo sheega. Kolley waa nin adage, Cornelio wuxuu yaa maaqaan, magaciisa iisoo sheega, nin adag weeye. Iyo ninkii lahaa ilma adeeraan naha aniga adigu Caliyow ilma adeeraan naha ninkii lahaa. Raggaasay meelaha ka arkeen, Galaya oo la yaqaano, Gayla oo la yaqaano, Cabdimaalik oo kaartada ciidamada dhiga, ninkaale Jacfar oo tuuta iska gashan oo geesiya. Raggaasoo dhan ay indhaha ku qabteen iyo wiilashii Murursade oo mid walbaba halkaas 200 iyo 500 oo xabadood wata, karfintiisiina baaburka u saarantoon kala jeclay inuu dhintay inuu nool yahay. Caawi hadday naga dhintaan wiilashaas, magac ay noo soo hoynayaan, sharaf dambe Soomaalida waa inkugu soo celiyaa hamin walba maahmaayadaas inaan wax ka fahantiin aan rabaa. Dar nin door xiray ayaa doqoni ka cabtaa. Dar, darka ma taqaanin hadda adinku, waa meesha xooluhu ka cabaan. Dar nin door xiray ayay doqoni ka cabtaa. Adeer, xala anoo xanuunsanaa isoo wacdoon taleefon qaban karin, madaxa eberi ahaa, caawaan baqlaynayaa, meel kastana waa ka faraxsanaya. Maxaad igu darsanaysaa?
Waxaan kugu darsanayaa horta nimankaas aad leedahay waa cawsleydaas maryihii dhigaanaysa, waxaas waa kaarta saaxiib, bareeg yaan loo qabanaan leeyahay, waxba kama jiraan, hana ka hor dhicin inay dhaheen annagu raggaas la dagaali mayno, waxba kama jiraan waxaas.
Wararkii aniga meesha joogaan aan wadaaha, horta warkayga maxaa ugu laabataa? Fikirkaaga soo bandhigo. Anigu warkii shacabka iisoo gudbiyeenaa sheega.
Fiiri, warkaaga waa lagu laabanaa oo waxaan ugu laabanaa inaadan ragga macnaha ays isdhihin nimankii saasay dhaheenayaan dagaal lala gelin, ays iskala dhiganaan rabaa. Waxaas ha u sheegin cidna, shib ka dheh.
Adeer macaana, adeer, aniga fakirkayga inta iska daysay kaaga ma ka hadlaysaa adeer? Dooda anigu meeshan kugu hayaa, anigu kayga waa soo gudbiya.
Kayga haddaan ka hadlo, maxaad ka tiri ninka la yidhaha Biixi hadalka uu ka jeediyey markay nimanka Murursado imaadeen, maxaa ka tiri?
Biixi hadalkiisa negative iyo positive waa u qaata anigu.
Haye.
Positive waa u qaato, Hawiye wax kiciya waa rabaa oo mid walbaba qoryihiis inuu soo qaato waa rabaa, dagaalka la iisoo gala anigu waa rabaa.
Ko.
Negativena waa u qaato inuu maaragtay markii meesha la qabto Hawiye isku laayo guddoomiyaha. Labadaas baa u qaato.
Waa sax.
Laakiin midna positive aan u qaato, Hawiye waa rabaa inay soo yaacaan oo qoryahooda soo qaadaan oo ay meesha wada yimaadaan oo dagaalamaan. Negativena waa u qaato markii meesha la yimaado guddoomiyaha in lagu dagaalayo, guddoomiyaha tuula tuulo isku dilayso. Ka soco. Biixi waa generaal, Biixi waa generaal. Anigu waxa Cali Jeytaa wuxuu yiri doontuu wada faraha ka qaad, ama hayla gediya ama ha toosiyo, laakiin Cali Jeyte hadda Hawiyuu helaa. Cali Jeyte hadda Hawiyaa hesha.
Faraha laga qaadi, fiiri, faraha laga qaadi maayo. Xasan Sheikh laba godow hadda ku jira, afhayeenka ciidankana nin ayagaa ka dhigay, halkaana nin ayagaa ka dagaalamayo. Markaasuu maalin walba wuxuu nooga sheekeynayaa taariikhda Sayid Cabdulle Xasan iyo Xaawataake iyo hal ninoo Hawiyaha taariikhda ma soo qaadanayo. Yow u meerina hadalkaas marka, yow u meerina?
Ee waa saxan yahay, soo taas wuu ku saxan yahay, soo maaha?
Wuxuu ugu saxan yahay.
Wuxuu ugu saxan yahay, adigu kuwaaga haddaysa aqoon taariikhdaada, asagoo taariikhdiisa inuu sheegto soo kuma saxna. Nin waad qaldanta.
Marka nimanka ag taag taaganoo u sacbinaya.
Xaawataaka derbigeeda Muqdisho waa ka dhisan tahay, Farmaajaa sii nuuriyey. Ee ninkaan la yidhaha sida Cabdulla Xasan derbigiisu waa dhisnaa, Farmaajaa sii qurxiyey. Adigu maaragta mid kuu dhisan weligaa maaragta?
Haddaan dudminaynaa waxaas haddeer.
Maxaa u duminaya? Waa dad taariikh le, faraha wax dhiso adigu.
Maya, wax dad taariikh le hadday yihiin, dhulka Puntland ku yaalla ha laga dhisay iyo dhulka Daarood ku dego.
Galmaax, galmaaxoo joogaa la dhisay, maxaa ka rabtaa adigu?
War Xamar anaa iskale niyo, galmaax layma dhaa aniga, Xamar anaa iskale. Haddaan dudumina ayaga dhan.
Haye.
Markaasaan waxaan dhisaa Cabdiraraaga Daraawiil iyo Salaad Gabayre iyo Jenaraal Daa'uud iyo Xalane iyo ninka la yidhaha Sheekh Xasan Barsane, dadkaasaan hadda ka taagaya.
Iyo ninkii Cabdullahi Ciise ahaa ku dar.
Iyo Cabdullahi Ciise iyo ninka la yidhaha Siyaad Dheriyo Dhoobe iyo Cali Jeyte hadda nool.
Siyaad Dheriyo Dhoobo soo ninkii Siyaad Dheriyo Dhoobo soo ninkii ariga diyada u bixiye maahan oo nimankaa Ciise Riyoolo la yidhaha siiyo Majeerteenka?
Hadda nool. Exactly, ninkaas waa haa.
Nin caqli badan oo ah.
Nin caq badan oo ah.
100 riyoodu, 100 riyoodu Ciise wuxuu uga dhigay nimankaan Ciise Riyoolo la yidhaahdo diyo.
Sahaa, oo diyo uga dhigay.
Alla ragsanaaya waktigaas ragaa joogee, soco.
Haye.
Waa markuu ku yidhi soomaa Rooble, markuu kuleeyahay soomaan hadday awowayaasheen noolaan lahayn waana inkiri lahayn, markuu leeyahay waa hadalkaasuu ka wadaa mogta.
Haa, wallahi ragoo ahaa, Ilaahay wejigan ku dhaartay, 100 riyood oo wuxuu uga dhigay, ii sheeg, diyo nimankaan maaragtay, ninkan Kabtan Ayuub oo hadlay, ciddiisa waa wajufadiisa hoose waa weliba.
Inna lilah, markaasuu idaacadda soo fadhiisto baqbaqle.
100 riyood, 100 riyoodaa diyo u siiya, markaasuu rabaa inuu life ii soo galo aniga. Soco, wallaahi billahi ninkaas.
Hadalka Biixi waxaa iga shaafiyey, khayr Allah siiyo, hadalka Biixi ani horta waxaa iga shaafiyey ninka la yidhaha Sambaloolshe, khayr Allah siiyo, ha gara waayin aan leeyahay. Waxa weeye hadal qurux badan oo qofkii fahmay, ninkaan fahminna Allah u naxariisto.
Horta niyow- Adeerow, horta Adeerkeenna waa tahay nin, adeerkeennana waa tahay, ugaasna waa tahay, ugaasyadii weliba waxaa tahay Duduble. Adeerow, markii gurigaaga la joogo oo adiga marti laguu yahay, nin aad ka soo horjeedo iyo ninaad necab tahay intaba gogashaada lama dhaamo, ma fahanta? Biixi wuxuu ka dhex hadlayaa gogol Hawiye, ma fahanta?
Si fiican.
Adeero macaano, xabandaran wuuna nagula jiraa ninka, ma fahanta? Ama gadaalaha ka jooga ama haraha ka jooga, annaka micno nooma samaynayso.
Waa sax.
Laakiin gogosha aa adigu leedahay, markuu qofku kuu soo galo, ninka cadowgaaga oo aa og tahay inuu caawa ku dili rabo, waa la sooraa gobonnimada markii la fiirinayo. Hadal xunna laguma celiyo. Nimanka siyaasiyiinta oo Hawiye oo Biixi garab taagan wax kasta way fahansan yihiin, laakiin meelay uga jawaabaan ma joogaan.
Waa garta.
Waxaa waaye marka Biixi hadda fiiri, ninkaan la yidhaahda Biixi iska daa, ninkan guddoomiyaha Galmuduga magaciisa ii sheeg, Cabdiwaayeel soo ma ahayn? Fidne intuu ka gaaray Xardheeroo la qaban, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen u magacaaba, fidne intuu ka gaaray fiiri.
Waa dhibaatadana haysatay kamid.
Fiiri yaa fiiri, waxyaalahaas waa asagan day micnahan meel dagaal ka dhalan karo, farsamooyin kaadiriinta waaweyneedaa la soo talinaysa, ma fahanta?
Sax.
Qoorqoorna waa yahay, waa kuu saxiixa, waa u saxiixa. Hadda Qoorqoor ma ogtahay? Ma aqaan asagu ma xaggaasu wax la wadaa, ma fahma miya, ma aqaan anigu.
Qoorqoor waa kuu sheeganay oo ugus waay.
Qoorqoor dadkiisa waxaa lagu hadlaynayo umaba jeedaba, isagaana kursiga dhammaa ku fadhiya. Fiiri day.
Qoorqoor waa
Tuulo ay degan tahay, tuulo ay degan tahay 40 50 cid oo degmo u magacaaba ninkan Cabdiwaayeel oo ku taalla Mareexaan dhexdiisa. Galinsoorna waa laga beriyey. Galinsoor, warina adeerow, Galinsoor degmo ka dhig, warina adeerow macaane, waa laga beriye, ka war.
Qoorqoor waa ugus. Qoorqoor ninka og iyo ninka ogeynba haddaba ha ogaado, Qoorqoor waa ugus. Waxa weeye kursigaas wuxuu isleeyahay dee nimankaas meesha ka baxaan kursigaan heli maydid. Waxaan leeyahay adeer, nimanka meesha ka bixi, kursiga haddaad u qalantana waad heli, haddaad u qalminna waa lagaa eryayaa. Hadday sii joogaanna kursiga dhihi maydid aan leeyahay, ma garat?
Waa garta.
Waxaa ii soo haray horta Sambalo shaqeyr Allah siiyo, hadalka ninkaasaa iga shaafiyey. Midda kale waxaan leeyahay Biixiyow, hadalka xanafta waad og tahay, waana ugu tala gashay hadalka xanafta lood Hawiye ka dhac leedahay, jooji aan leeyahay hadalkaas.
Maalin dhaweedna wuxuu lahaa anugu Hawiye Xawaadlaan ugu jecela, fiiri.
Waa hadallada isku dhufadkaa waaye. Ceelbuur waa gobol.
Waa ogolnaha Xawaadle inuu ugu jecelaa walaalkiis waaye, micnaha waa ogolnaha jeclaad Xawaadle. Annaka Xawaadle qof walboo talo waa u rabnaa iyo garab istaagaya, hadal xataa lagu garab
Dhegeyso. Fiiri, Soomaali in annaga waxa af Soomaaliga ku hadla waxba nagama gelin. Soomaali annaga ah.
Waa gar.
Hawiya ah, Hawiyaa dhalad abtiris af Soomaali haddii la yidhaha annagaa u dhalanoo ah Soomaali.
Waa gar.
Af Soomaaliga qof ku hadlana aniga waxba igama gelin. Qofkii ii imaado walaalo oo hiil iigu yimaado waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan leeyahay hadalka xanafta le, Ceelbuur waa degmo lama dhihi kare, waa gobol, iyo nimankii lahaa waa kuwan, iyo Ceelbuur adeer Cayr iyo Duduble iyo Murusade islale waa saddex geesood, cidna gooni uma sii kartid.
Waa gar.
Hadallada xanafta le oo dadka ka dhex wada jooji aan leeyahay saaxib, hadalka halkaa jooji.
Waa gar.
Balol shaqayr allaha siiyo, wuxuu yidhi maanta qorigan aan isku jeedinayna hadduu hal meel u jeedo oon hal cadow leenna, waxaa waaye yidhi dhulka annagu kalama lihin, Galgaduudna anaa iskale, Hiiraanna adinkaa iskale, wax seer ha noo dhexeeya male, nabaddu iyo isdhexgalku saas ha noo ahaado. Guud waa hadal i qanciyey oo si fiican qalbigayga u galay waaye.
Ma Sambulos waa nin hadli yaqaano balaaqale eh, qofka Ilaahay hadalka uu u dhaliyaa.
Allah siiyo. Halkan waxaan ka baafinayaa saakay, Jamaalna hore u baafiyey ninkaas, waxaa waaye rag badan, raggii madaxweyneyaasha isu soo sharaxayay oo aamus oo meelaan ka galna aan weyna markii madaxtinimada laisu sharaxayo oo Sheekh Shariif u horeeyo oo ilaa hadda aan hadlin.
Nimankaas hadhow markii dalka la xoreeyo ma madaxnimaa isu soo sharaxi doontaanaan leeyahay. War hadda maa dagaalka gashaan oo ka qayb gashaan?
Maya.
Abgaal waxaan leeyahay, Abgaalow, ma waxaad rabtiin inaan idin dhahan Ilaahu guluf Abgaal ha igu hadlayn? War aaw idan aaw waxaa in ku dhacay?
Abgaal hadda xabadii waa bilaabay. Abgaal dhahan isku darin. Ninkii Xaadoolaha wuxuu qabtay 30 tuuluu qabta.
Xaadoole waa shaksi keligiisa, cid xataa ciidan laguma kaabin, looma hiilin xataa.
Galmaax ka reeb Abgaal, Galmaax ka reeb. Galmaax waa dagaalameen, wallaahi billahi talaa 30 tuulo ka badan u qabta. Ka reeb Galmaax.
Hadda fiiri, ha qabto. Waxaa la rabay markay furin dagaalka ka furma in ciidan lagu soo xoojiyo. Ninka wuu dhaawacmayaa, wuu dhimanayaa, saaduu u baahan yahay, shidaaluu u baahan yahay, cunuu u baahan yahay.
Xasan Sheekh hadda sir hoosoo la ii sheego, waxaa la yidhi ciidamada Abgaal oo dhan howlgelintooda ninka loo magacaabi rabo, Xasan Sheekh usoo magacaabi rabo, waa ninkaa le Xaadoole, sababtoo ficil dhabahu isagu sameeyey, soo mogid?
Maya, ninkaas uu shaqadiisa u qabsaday, waa ku mahadsanta. Anagu dhihi mayno shaqadaadaad qabsatay, dalkaaga iyo dadkaagaadna u heeliday, waa ku mahadsan tahay. Nimankii barakaad ahayna waxaa la rabaa inaad war ka soo sheegtay nimanka xafladda qabsaday sanad guurada iyadoo meyd noo yaallo oo dhiiggeena qulqulaayo.
Oo shay la ha tagin, ha tagin, ha tagin. Ninkii adkaayaa soo galay, Ibraahina soo gala, aan soo qabtay, ii kaadi.
Haye, waa kugu soo celinaa, qofaan ka qabanaa.
Ort bax marka, waa yihe gruubkaiga soo dhaxwac.
Haye.
Haye asxaabay, Ibraahim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abgaal saas markii loo taabto orda isku soo taabanay adiga.
Xeera ka yaale.
Aye, soco waaye, wax ku darso, wax ku darso.
Horta aad baan idiin salaamayaa adiga iyo wadaadkan dambe, Cabdinaasir mu ahay?
Haa, Cabdinaasir wey.
Waa dhowr jeerna ma waa isku aragnay. Aad aan idiin salaamaya iyo alxamdulilah dadka dhegeystayaasha iyo dhammaan aad aan idiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kabacdi anu horta waxaan dhihi lahaay ma aan ku darsanaya ra'yigay haddaan ka hadlo, horta ninka la yidhahda Biixi inaan horta aad focuska loo saarin.
Sax wey.
Sababta aan leehana waxay tahay, horta Biixi waa askari.
Waa sax, askarina ma hadla yaqaano.
Askarina sidiisa bannaan hadduu dembi galana amaalmarintiisu waa kaqaan iyo xidhid iyo maxkamadeyn. Hadduu wax wanaagsan sameeyna amaalmarintiisu waa dallacsiin iyo derajo u kordhis.
Sax.
Horta askari wax kale u leeyahay horta ma jiraan sidiisa bannaan.
Sax.
Waa in amba guul ou keenay lagu abaalmariyo, amba dembi ou galo lagu abaalmariyo. Askari codkiisu horta meel kaloo dheerna ma ogaariyo, wax macnaha weyn oo kale ku dhisayana ma jirto. Anigu askari in si gooni loo colaadsho ama waxa uu sheegay aad macnaha loo daba kaco ama alxamdulillah la buunbuunsho, horta ra'yigaas ma qabo. Sababtoo ah askarigu waa askari qaran. Haddii uu dembi galo iyo hadduu qaladaad sameeyana shaashada laga daawado u haayaa, taliyihiisiyaa joogo, taliyihii kaloo kasii sarreeyo madaxweynihiyaa joogo, maxkamadihii waxaa jooga militariga oo maalin hore ninka la yidhahda ay cadala joogeen aad maqlayseen oo ninka hadda la magacaaba iyo ay ninka la yidhahda ay xagga bay bokol tagaayeen oo ay ka dhaarahayeen ay lahaayeen waa la isla xisaabtan, waa idin daba taagan yahay. Horta raggaasoo dhan baa focuskooda wada saaran yahay. Askarta anugu marka in amba la qabiileeyo, amba la colaadiyo, amba reer hebel laga dhigo, amba yar xoogaa fikirkaasiisaba horta ma qabo. Waxaan qabaa ninkii wanaag sameeya askarina in lagu alxamdulillah lagu taageero, kii qalad sameeyana dadka la tusoo la yidhaha askari hebel qalad uu sameeyey, gafow gala, qalad uu galay askari. Horta taas aanu ka dhihi lahaay. Dadka aan rabno ama in loo jawaabo ama hodaal hadalladooda dhiila dhigto ama la iska ilaaliyo ama la colaadiyo waa nimanka siyaasiyiinta.
Waa garta.
Maxaa yeelay siyaasi qabiiloo matala xilliga hadda lagu jiro, macnaha Soomaali ma ogtahay inaan wax isu qarqarin waxba samayn mayso. Nin kastoo siyaasi oo hadda beel dhamo matalaa, waayo ninka amba xildhibaan amba wasiirka, ninka siyaasi ah haddii uu hadlo waa qabiil hadlay, macnaha shaksi hadla maaha, waa qabiil hadlay. Soo marka ra'yigaas inay qabiilku amba ay ka bixiyaan apologize amba ay la qabaan, marka kaas focuska la saaro. Taas horta taasaan dhacnaan ugu gudbaa. Midda kaleentoodo ah dagaalada socdo, nimanka la yidhahdo horta Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Horta waxaan rabaa intaas intaan u gudbin, ninka horta nimankii hore horta Farmaajo faadahay waxaa waye saqajaamiin ahayn dhihi maqal laakiin ciyaalo suuqeyn horta ahaayeen.
Haye.
Sababta waa madaxda in.
Hore macnaha saqajaamin aan dhihi ma karo, laakiin ciyaalo suuqeynay ahaayeen. Sababta aan leeyahay waxay tahay, mataqaanaa?
Haa.
Afar Habar Gidire inta kusoo wareegeen Qoorqoor kala baxeen oo mooryaana oo macnaha.
Iikaadi, iikaadi, codkaagaa lumee. Gruubka anaa ka soo wacay bartiina ku jiro, codkaagaa lume. Hadalkaas dadkaa dhegaysiinaa caawa, wallaahi ku soo celi, codkaagaa lumay. Iikaadi, weligay taan u dhigo caawa hadal uu yidhi ninkii Ibraahin ahaa. Warniga gruubkii meeyi? Ibraahimow.
Ma maqashay hadda?
Haddaa lagu maqlaa. Codkii asaga aad tiri ku soo celi.
Nimankii ninkii horta labadii ninoo hore horta oo madaxtooyada horuu joogto, Fahad iyo Farmaajo ahay, waxaa waaye daqajaamiin ah indhihi ma karo. Horta waa madaxdayna hore, waa ka xisho ah, laakiin ciyaalo suuqeynaya nimankaas horta.
Waa garta.
Sababta aan leeyahay waxay tahay Habargidire inta ku dhex wareegeen Qoorqoor oo mooryaan oo meeshuu ka yimid oo siyaasadda kusoo gala aan ognahay. Ee maanta haddii la yidhaha Habargidir oo dhan dabka isaar lacagna qaado, ay inta noo keeneen madax nooga dhigeen.
Waa garta.
Abgaala iyo ku dhex wareegeenay Cumar Finish oo shalay aan iskuulka iyo dugsiga aan ka aadi lahayne.
War yaa la yaqaana? Iikaadi, ninkii hadalkiisa ku igaadi. War iikaadi, iikaadi. Cabdinaasirow, taleefonka maa iga daysi? Ninka hadal ii wadaa Ibraahim. Weligay ninaanu dhigo waa halkii Abgaalo, igaarkii Abgaalo igu hadal qurxoonaan waayo. Ibraahimow, wada hadalkaaga. Haye, waa lagu maqlaa, soco.
Nimankaas horta waxaa waaye waa saqajaamiina, waa kala xishooda, laakiin horta ciyaal suuqaanay ahaayeen. Sababta aan leeyahay waxay tahay Habargidir inta ku dhex wareegeen waxay nooga soo saareen Qorqoor oo mooryaan oo maanta haddii la yidhaahdo Habargidir oo dhan bacii ugu shubay beesa qaada haddii la diyaar la ah.
Waa garta.
Abgaal iyo dadayeen Cumar Finisho iskuulka iyo dugsiga laga aadi lahaa ee islaamanku ay suuqa ay uga shaqo tegi jireen, calooleyda suuqa ku gadaya iyo hilibka baaradiisa lagu dadka lagu baarahaayay, Abgaal ay kala soo dhex baxeen ay noo soo fadhiisiyeen guddoomiye gobolka.
Xaasilnimo iyo cadowtinimo intay ka qabaan.
Cali Guudlaawe waa lamid ahoo isaguna sida Qoorqoor tagtiisa haya waddada Qoorqoor ku yimiday iyo noo keeneen, waxayna yiheen Hirshabelle oo madaxweyne ka yahay intay ninka leeda waara ka qaadeen.
Waa garta.
Ninka inta waara raacday Cali Guudlaawe loogu bedelay ee Habargidir Qoorqoor ka soo dhex saaray.
Hadalkaaga waa wadataa, su'aalo badanaa kuu diyaarsan oo adna u diyaar garow, soco.
Diyaar waaye. Ee laba Daa'uud inta ku dhex wareega Cumar Finish ka soo dhex baxshay. Horta nimankaas ciyaar suuqan ma ahayn, ma ahayn horta.
Inaan Caliyarana ilaawin de.
Maya, Caliyare asugu hadda macno weyn male mogta, waa nin macnaha la gudoomiye gobolka si hoose sii joogo dadka dhan lama kala
Maya, xaasinimadii jabkiina lala rabay.
Cabaas ma maya, Caliyare waxba gooniya ma lahan oo Cumar Finish macnaha guddoonka gobolka uu codkiisa leeyahay, Cali Guudlaawena Hiir Shabeelle leeyahay, Qorqorre Galmudug oo dhan ma hortaagan yahay.
Waa garta.
Caliyare iyo dad kuwa badan oo lamid ah, macala askarta caadiga xataa ay islaameen mawlaha islaameen ajir wax laakiin inta ugu muhiimsanaan ka soo qaadana.
Saqajaanimada ka daa nimankii, saqajaanimada ka daa, ciyaal suuqeenay ahaayeen caadiya nimankaas.
Marka may waaba kuu sheegaba, macnaha waa dhihi lahay, laakiin waa madaxweynihii hore. Marka ciyaal suuqaan waan kusoo gaabsaha. Marka taas hadaan kasoo gudbo dagaalka Galmudug, Qorqor horta ninkii shalana fashilsana asigoo ahaay. Haddana raalli kama ahan nimanka la yidhaahdo Sacad ee alxamdulilah hadda odayaashooda iyo waxgaradkooda arkayna ilaa waagana macnaha indho fiican ku arkay ujeedana waa bogaade. Waxaan leeyahay aaminina ee dagaalka dhulkii qaybta hortiina ka xoreeya. Ninka la yidhaahdo ninka ilaa haddana ma ogola ee waxa ku qasbay inuu Cabdikariin iyo Rooble yidhaahdo Imaada Qoorqoor waxa ku qasbay.
Inaadeero macaano Hal midaan kuugu darayaa, inaadeero, meeshii Hawiyihii waxbaa xasuusatee, ma ogtaa? Hawiyihii nimanku noo soo xulay aan meel kale kaaga sii qurxinayaa niman kale meeshuu nooga soo xulay Cali, ninkaa la yidhaahdo Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Asagu wuxuu u yeerta Biixi oo kaadirintii hore dowladda ku jirtay, Xijaar, Axmed Saleebaan Dafle, ninkaa la yidhaahdo.
Odayaal waa yeelaa.
Odayaashii waayeelada Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ku shaqayn jiro waaweynaa. Wuxuu yidhi Biixi iyo ninkaan la yidhaahdo iisheeg iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Xijaar beeshin maahanoo ma duqoobin, Indho Qarsho iyo kii kale magaciisa iisheeg oo saruurka ah oo militariga, labadaasna waa beeshin uu yidhi, jagadii waa ka qaada, waa duqoobeen uu yidhi. Hadda afartanna waa isleeg yihiin. Wuxuu agdhiga Biixi, wuxuu agdhigay ninkana General Odowaa. Waa sax, General Odowaa waa nin dhallinyaraa, laakiin khibradda Biixi ma leh. Biixi weligiisu dhagarta yaqaana iyo sida wax loo dilo, ado soo qoslaya ku dilaa.
Haddana Nin wax badan, ciil badan ximbaarsan oo wax badan oo uqdad hore ay ku jirto.
Waa experience. Ninkaan la yidhaahdo, Allah u naxariistee, ninkii odag ahaana wuxuu ag dhigay Farxaan. Farxaan waa sax, nin geesiyo ahaa, nin geesiyo ah, laakiin dhagarta muuse fahmin karin Biixi. Haa, ka soco. Nimanka marka ciyaala suuq ka daa ii sheeg, ciyaala suuqeena waxay ahaayeen, ka daa ii sheeg, maxaa tiri?
Saqajaameen haddii ma kaga laakiin ciyaala suuqeen laakiin ahaa indhala waxay kaaga marka.
Soco.
Marka waxaan rabaa marka Qoorqoor horta waxaa hadda ku qasbay, Qoorqoor waxaa hadda ku qasbay inuu nimankan Sacad u yeero maada yidhaah. Waa ciidamada Danab oo dowladduna uga yeeratay, Cayroo ka soo tegey oo wuxuu is yidhi nin xaalku ray maayo haddii ninka la yidhahda Danabna kaa tagtay, Cayrna kaa tegay, xagga ay aadeen, Mursadana uu xagga soo tagay, dagaalka Hiiraan waa ka gelaynaa yidhiheen. Wuxuu is yidhi Shabaab idoo lasoo wadaa mahaaga lagugu keena, waana fashilme ee amaad quruxda hore ka jirta hood magac maa iska raacaysaa horta, taasoo hore dadka hadda ugu yeeray.
Waa gar.
Waxaa soo haray Cali Guudlaawe, bisha Cadala la jooga asaa loo xayiraay iyo nimanka yaroo ay qaraabo yihiin oo ganacsato iyo wadadan leeyahaa loo xayiraay. Asigana habeen hore waxa inta qasba dhaqaajiya waxay yihiin Xaadoole. Xaadoolaa wuxuu yidhi ninka anugu inta taga Cadala sawirrisaga soo qaadi maaye, dagaalka haddaan gelayna anugu goofkan ka imid gurigaygan ka bilaabaahe, shaqada ha la galo. Asagoo ninka leedo gurigiisa inta uu ka bilaabay. Haddii marka Sambaloshana maalin hore wuxuu yidhi maha taagnaa mayne, waa xuduud waa gudbaynaa. Marka haddii Xawaadlana ay kasoo tallaabaan Aadan Yabaal ee ay Aadan Yabaal soo aadaan, ninka Xaadoolna uu inta ay ka dhaqaaqo soo u socda Aadan Yabaal ku tago, Cali wuxuu is yidhi haddii Hiiraanna Xawaadle xureeye la yidhi, intan Xaadoolna macnaha xureeye la yidhaah, hadde magacaana waa dhumaa. Taasaa asna horta qasabtay.
Sax.
Taasaa ku qasabtay inuu xoogaa uu hore u dhaqaaqo oo inta baxo, alxamdulilah, Raagaceelle oo inta tago oo mahaas xoogaa guddoomiye gobolka waa meesha adiga un kulle asuguna magacyaala hore intuu sii wado tuuto intuu
Maya, sheekadii waaba la bedel, sheekadii way bedelmataba, sheekadii way bedelmatay. Saraakiishii ka timid Dhuusamareeb dagaalka iyo Sooman iyo Ceel Qooxle hogaaminaysaa, ilaa iyo horeyna u soconayaan. Nimankan la yidhaahdo saraakiishii ka timid Xamar oo Murursadana waxay hogaaminaysaa ilaa Wabxo, ilaa Ceelbuur. Xawaadlana raggiisa wuu la socdaa, meel kastuu kala socdaa.
Daaswayba Qorqor iyo Cali Guudlaawe waxa qasbayaaba taasaba. Haddii Cayr iyo Murursada dagaalka inta ka galaan, Qorqoor ninka ciidamadii dowladdeed Danabna lagala soo baxay. Macnaha horta muxuu meesha ku sababasay muu ku tegayaan, amba waa raaca amba ninkana magacudumaa ku joogaa. Taasaa horta qasabtay inuu dadku yeero saacan. Calina taasoo kaleento Saney iyo Shahmacada iyo dhaqaaqeen oo dagaalka galeen, taasaa asigana qasabtay. Marka nimankaasu waana og yihiin, labaduna waa og yihiin. Haddii xoog meesha looga wareejiyo.
Ninka kaloo la yidhi Abeese Dile miyuu ahaa? Magaciisii sheeg.
Masdile.
Masdile, agu magacyadiina abgaala. Masdile ka waran asagana?
Masdile waxau la socdaa waxaa qaybta nimanka xagga mara waayo, Shaah Macabiya Masdile xaggay mareen, Abukarbono iyo ninka la yidhahda Sanay Xaadoolna waxaa waaye nimankaan inta mara waa dhinacan soo mara waayo oo jooga inta uga abaaran.
Waa gar.
Marka xaalkuna hadda waana qurux badan yahay caawa, alxamdulillahi. Masaajid Calguluba haawaaho nimankilaha Warsangeliyaan nahay, Warsangeli gaalaan nahay, rag qofta noo timaada nimankila halkama joogo masaajid Calguduud caawa.
Anaa la iisoo sheega, xataa masaajidkaa sheegaya waxaa la iisoo sheegay. Hadda ninaa iga soo wacaya meeshaan la yidhaha Aadan Yaba hanaaw qoryihii guryahay dhigteen uu yidhi waa xashaysteen.
Lamaba aragba nimankii macnaha meelahaas kusoo sawiraa ka qaylaha, maba la aragba.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu yidhi Wallaahi Aadan Yabaal, Aadan Yabaal wuxuu yidhi naagihii iyo nimankii la kala garan laaya jalbaabaa la wada wataahu yidhi, waa la kala garan waayaba.
Haddii la dhaqaaqaba waa sii socdaa. Maya, dagaal kale maba rabo, ama dadka ay dul joogaan ay dhibaatay hayaanaba dilaaba, oo hadda meel kastoo la tago dad raxanaa sii raaco haya ciidamada.
Fiiri hadda nimankii Murursado ahaana waa isqabteen, soo moogid, oo deganaa ii sheeg oo Ugusta ku jirtay oo Murursado maahan kuwaas, waa wax dulloobe. Nimankii Ugusta ku jiray ii sheeg oo Wabaxa joogay iyo Ceelbuur waa isqabteen. Ragga noo soo socda waa naqaanaha la yidhi, xabad kala hortegi mayno, aan runta isku sheegno. Ciyaal yaryar iyo odayaal waaweyna meesha lagu hayaa, aan runta isku sheegno.
War dadka lasoo sawirooyaa ee codka laga soo duubayaa, dadka inta meel la isugu geeyo sawir laga qaataa, cod nin duuba la dul saaro hayaa, cid rabtaahu ma jirto. Waa nin asugu esel ka mid ahaay iyo nin sawir laga qaaday inta meel lasoo istaajiyo muxaadara laydin qabaa layidhi. Intaas waay waxa meesha lagu hayaa.
Maya, nimankii waa jabeen, way kala lumeen. Wallaahi way haawanaysaa magaalo walba boota keliya.
Waxaa rabaa xilka wax yar inaa idiin sheegaa rabaa. Ma arkaysa nima waxaa isla waa loo hadlaya dara?
Koofigu madaxuu saaran yahay oo qorowga gacanta bidixuu suran yahay oo booshku oo xabadka ugu xiran yahay. Waa horta ninka hadlaayo. Xaaji Roogaa la yidhaha ninkaas, Maxamuud Cali Gacalna waa la yidhaha.
Waa garta.
Ninkaas horta xilligii Sheekh Cali Dheere aa gacan goysmo lagu xukumay.
Waa garta.
Haddana xoolo tuugaha lagu soo eedeeyey, cid ku caddaysaa la waayey, waa saasa horta uga badbaada.
Waa garta.
Ninkaas aa ujeediin horta ilaa weligiis anugu ilaa i haddaan arkay wuxuu dhihi jiriyey dadka dhulkan jooga gaalo waaye, tawxiidkaa loo qabahaa, waa murtadiin, masaajidka culummada ka soo baxdo wuxuu dhihi jiray diin ma lahan, tawxiidkan loo qabtay baahiin. Sheekh Caamir Xaaji Ibraahim wuxuu dhihi jiray waa gaal murtad. Sheekh Ismaan Xidig wuxuu dhihi jiray waa gaal murtada. Dadka meesha jooga horta weligiis anigu haddaan indhaha kale 97-dii meeshaas taga aniga ilaa ninka la yidhahdo hadda shabaab ima hayeen, ninka horta wuxuu lahay waa murtadiin. Soonka haddii la gaaro maqaayada u furaa jirta caan waaye Galcado degan, qof walba Galcado waa taqaanaa.
Waa garta.
Maqaayada u furaa jirta soonka haddii la gaaro, dadka gedigood wuxuu dhihi jiray gaalo waaye, wax diina haystaan ma jiraan, tawxiidka loo qabaa. Keligiis horta muslimka ahaa jira.
Subxaan Allah.
Inta kalena gaale aanay waxa kunaa jirta shabaabaa jira mahaya waa macnaha waa hore waqti hore dadka dhan gaalay waxa kunaa jireen, keligiisoo muslimka joogi jiray weligiis ninkaas horta hadlaya.
Waana magaaladee?
Galcad, waa Galcad, waa ninkaas.
Haye.
Marka hadda meeshay kasoo hadlaayana saa maqaalkii uu soo gaaray ruin been ma aqaana waa mise gaway un isugu urureen maqlaayay oo kolley la yidhi xeebta loo sii dhawaado, xaalku hadduu xumaado si macnaha meelaha si dooyin looga sii raaco. Marka dadka sawiraa inta laga qaado nin hadloo shabaaba codkiisa la saaraa lasoo deeyo hayaa moogiye.
Doonyaha waa soo bateen ilaa Xaradheere dhooban yihiin moogta, qaalina way noqdeen. Halkee loo raacaa marka? Meesha loo raacay dadka u iftiimay. Anigu waa soo helay meesha loo raacaye.
Dee horta anugu waxaa waaye nimankan horta iska xaalada badan yihiin, xaqiiqada rasmiga maaha, laakiin sida uun qaabka uun hadda u egyahay nimankaas amba inay waxay rabaan dhankan iyo Yaman xigtuu gudbaan, ama waxay rabaan inay inta doomaanku soo gudbaan ay Jubbooyinka soo galaan ay Kudhaa.
Maya, Yaman yaa uga horeeya? Halkee galayaan Yaman?
Xuutiyiinaa jirto iyo maxaa tidhahda hey kuwii Iiraantii taakuleys waxay ahaayeen oo qawaariijti kalaa jirto, sheecyo balaayo dhan.
Xiriir ma leeyihin? Xiriir ma leeyihin?
Xayul ha waayeen.
Haye, soco.
Qawaarij waa qawaarijna, waxaa way soo leeyihin kulligood niyo.
Aniga optionkooda koowaad, dadka shacabka oo kasoo dhexadlaya waxay ii sheegeen option koowaad haddii ay ku jabaan dagaalkan, oo micnaha wayba ku jabaan, way ogyihiin doomihii way u diyaarsan yihiin oo ay markay kala cararayaan inay ka degayaan Galgalo.
Maya, Galgala u fududaamee.
Aniga saasaa la iisoo sheega, dee wixii la iisoo sheegan kuu sheegayaa.
Maya, xil guntadow uma fudo Galgala inay ka degaan. Galgala nimankan way baroobeeyeen, horey u baroobeeyeen. Teeramka hore Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwii geli jiro dhulkaas lagu laayay oo diyaaradaha hubka looga rari jiray meesha Xasan oo uu diri jiray, oo alxamdulillah Xasan ilaa waaga xataa lagu eedeeyo la yidhaaho Daawud Ruud midkood lagu laayay inuu ma gurman. Puntland Majeerteen waa u gurmata la yidhaaho hadda Abgaal Ciise ay waaga ilaa waaga ay uga xun yihiin. Nimankaasu mahaas iskuma biimay karaan. Nimankaasu laba meelood ay meel u socdaan, inay inta xeebta isku biimeeyaan, isku deeyaan, ay Yaman ka degaan ee ay nimanka la yidhahdo nimankaas kaluu tagaan oo qawaariijta kaleentooda, ama inay intay kor soo maraan Axmed Madoobe gacansaaray leeyihiin oo Mikismaayo kureer qofka ka cilmiye Axmed Madoobe ay way isku fiican yihiin nimankan ay ku dhaagalaan.
Sax waa hadalkaas, sax waa.
Axmed Madoobe iyo kuwa
Nimanka labadaas meel u socdaan, nimankaan Majeerteen kuma dhiiri karaan.
Waa garta.
Sababtoo ah Majeerteen waa ogyihin xabadaha ka horeyso, laakiin Yamanna waa lagu soo dhaweeyaha, waa looga horeeya hubka dhan meesha uu soo maro waa Yaman. Axmed Madoobe ayaguna waxaa waaye dhiil weynay leeyihin, waana isku fiican yihiin, waana saaxiibo, waana wada shaqaystaan. Inay xagga soo degaan ay Kudhaa galaan, waa Kudhaa, waa meesha ay xoogaa kusii undabamari karaan.
Waa garta.
Labadaas option waa nimanka optionkooda.
Waxaan rabaa caawa inaan sheego oo aan ku darsanayaa intaana hadalkiina iga qaadan. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi meeshii la xoreeyey oo xor ah boodharada Hiiraan oo kale iyo boodharada Galgaduud oo kale wuxuu u soo wadaa immigrationkii Etoobiya la shaqayn lahaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuu soo dhameeyey. Agaasimayaalaa soo socda, Feerfeerna agaasimaa loo soo magacaaba oo customerska halkaas u fadhiisan doona. Qalabkiina waa la keenay Beledweyne, xaggana waa la keenay Dhuusamareeb. Qalabkii waxaa la keenay Qaydar, boodharaa laga dhigayaa. Feerfeerna boodharaa laga dhigayaa. Ninkii dhulkiisa xoraysta boodhar u helayaa.
Ama dekad ama ha ka helo, ii sheeg ee meeshaan la yidhaahdo bad ha ka helo ama berri ha ka helo, ninkii dhulkiisa xoraysta border u helayaa. Ku soco.
Taas Ibrahim maadaa dhahana mise anaa dhaha?
Dhaho, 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 Cabdinaas, dhaho.
Taas waxay ila tahay borderka horta waa hal meel, waa Jawiil. Laba meeshaan ama Gaalkacyo ka imaw ama Hargeysa ka imaw ama Ceelbuur ka imaw ama Etoobiya ka imaw, borderku halkaasuu isugu yimaadaa, waddo kaloo ka baxda ma jirta, ma garat?
Qaydarna waa ku yaallaa dee Garajir markii xagga la aado.
Waxaas waa midka loogu talagalay dadka deegaanka, waa iska dhaaf. Waxa borderada kasoo gudbaayo shantaraal waxa u ah Jawiil, ma garat?
Sax.
Inay bahasha ka wareerto maana dad noocaas naqshada u dejiyey bay ka qaldan tahay borderka Halkaas.
Maya. Midna deegaanka, midna deegaanka weeye. Hadda halkaasna baabuur waa ka timaadaa, ogow, oo Etoobiya ka timaadaa Qaydar.
Haa, kuwa jidcadayaasha soo mara kaas deegaankay qusaydaa oo kaasuu midka weyn oo lagu
Midka weyn, haa, customiska weyn waa halkan.
Midka weyn waa Jawiil, midka ugu weyn. Ana halkaasaan ku ogaa, waana sida ay tahaba. Labadaas jid unbaa ka baxda, midna Etoobiya ka oo Feerfeerow aadaa, midna waa ka ilaa Hargeysa taga waayo, ma fahamti?
Ahay.
Marka halkaasay bahasha ku qoraxoon tahay. Nin walba dhulkiisa ha xoraystay. Waxaasna waa sheeko iyo waxaan dhex jira, adeer. Waxa weeye markii meel la xoreeyo waa in meesha kale la isugu tago oo meeshaas la xoreeyey ciidamo la dhigo, qalabka ay dowladda ugu talagashay ay dhigto, isbitaaladii iyo iskuulladii loo diyaariyo, agabkeeda iyo dowladda laga rabaa. Taas waa midaas. Marka meesha la haysto waa in lagu wada duulo, la xoreeyo, meeshii kale haddana lagu wada duulo. Qolo gooni ulama jirto. Anugu fikradayda taasaan soo jeedinayaa. Qolo qolo iyo waxaas ka baxadda waa u jeeday nimankii Duduble oo dhulkoodii la haysto oo dadkoodii la gumaadayo oo addoonu gabdhahoodii haysato ay 20 guuro sanad guuro dhiganayaan. Waa ayaan darro weyn, waa wallahi bilaa dhibaatada nagu dhac ma aha. Ma garatay?
Haa.
Marka waa nala haystaa tol haddaan leenahay ha naloo hiiliyo. Axmed Nuur Cali Jimcaale hiilka sugi mayno, ganacsigiisuu ka fikerayaa, xafladou dhiganayo waa arkeen. Nin Dudublaahan ahay, waxaan codsanaa Abgaan iyo nimanka Madarkicis Hiraab inaad noo hiilidaan. Habargidirey, magaca Habargidir kolley cidna igama xigtaana leh. Haddaa Abgaaltiin iyo haddaad dhammaantiintiin, ani waa lay haystaaye iyo aniga iyo Saruur kala reebi mayno, aniga iyo Saruur waana la haystaaye, garabaan u baahana, naloo hiiliyo.
Adiga Saruur, adiga Saruur baabuurtan kuu dira, maxaa ugu soo gedi weyda shantaahe?
Yaa usoo gaday? Ninka xafladda dhigan ayaad u dirtay, yaad u dirtay?
Waa gar.
Ninkaanoo fara dhiigkayga qulqulaayo, meydkayga banaanka yaalo, lafahayga geelu cunaayo, xafladda dhiganayaad u dirtee, ma ninkaasaad asxaanka sugay?
Ka soco, aniga aad ha igu xanaaqin.
Waa kugu xanaaqaya, ma dhigi kartid hadda aniga waxaan Baahanaa maanta.
Ibrahim. Ibrahim, war ka qaado.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, horta dadku macnaha nin walba deegaankiisa ha xoraysto iyo shacabku ha dagaalamaano. Macnaha laga lahaay sida anugu aan aaminsanahay iyo horta macnaha aan u fahamnay, horta farqigaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay dowladdu horta ciidan dagaalamo ma la'o, laakiin ciidanku shaab waxay kama qaadi kariyo.
Sax. Waxba kama qaadan
Sababtaan kuu raacihaa, ninka askariga dowladeeda ee amba Danaba amba Gorgora amba militarigan kaleentooda nuuciisa rab nuucu raba ha naqdeehe, ee alxamdulilah iyo laga soo qora Kismaayo iyo alxamdulilah iyo Laascaanood iyo Puntland oo adiga meesha harta ka dhe iyo Soomaaliya, meel kastoo dal Soomaaliya isugu jiraan, ee Maraykan soo tababaray ee uu Baledogle ku hayaa, haddii la yidhaha maanta baxe Jowhar dagaal ka gal amba Beledweyne amba Ceelbuur, macnaha horta yow yaqaan nin xabad ku soo ridaa bisow yaqaanaa. Shabaabkuna inta qoryahay iska dhigaanoo shaati cad gaastaan dadka ay dadka raacayaan, muxuu ku samayn karaya horta?
Waxba ilaa ma yaqaaneen.
Ma kala yaqaan. Laakiin ninka deegaanka u dhashay ee alxamdulillahi 30 sano, 40 sano, 50 sano ku gaaray, ninka kor joogo ee amba u yimiday amba diriska la ah amba asugu oo u dhalay ee shabaabka waa yaqaanaa. Haddaba asugu marka hor kaco ciidamada dowladda, ciidamada dowladduna ay asiga xoojiyaan ee meeshi macnaha ninka la yidhahdo xabado ka timaadna ay xabadda ka ridaan, meeshi dhaawac qaataan u baahdan laga soo qaado, meeshi rasaasu ku godan rasaasta la geeyo, waxaa waaye way fududahay. Horta ulajeedada laga leeyahay horta waa taas.
Maasha Allah, waa isla garana taas.
Dagaalkana ciidamada militariga horaa loogu baroobeeyey. Cabdullahi Yusufaa kusoo baroobeeyey, Shariifaa kusoo baroobeeyey, Xasan Sheekhaa kusoo dayey, Farmaajaa soo, alxamdulillah, kusoo dagaal weyn asan qaadinaa soo joogay. Intuba wax weyn waa uga keeni waayeen.
Asagoo hee Farmaajo maxaa tiri?
Dadka in dadka lagu raad waayo macnaheedu ma ahan in la rabo in shacabku Shabaab ay la dagaalaan, ma ahan, laakiin macnaha laga leeyahay waxay tahay inay hor kacaan. Isla waxaa maqli jira, mogtahay, ciidamadaa hor kacaayo maya.
Iyo abtigay Farmaajo maxaa ka rabtaa? Nin madaxweynuhu waa ka degay.
Horta ulajeedada laga leeyahay waa taas. Waxaa soo haray Waxaa soo haray, inkastoo madaxda dhamuna ka wada hadleen oo cid aan ka hadlayn aysan jirin, madaxweynuhu ka hadlo, Xawaadle shacabku ka hadlo, Cali Jayte ka hadlo, madaxda dowladda Sanbaloolshe iyo saraakiisha u horreyn ka hadleenoo nin walba horta waa ka hadlo, qofka aan ka hadlino ma jirto, ra'iisul wasaaruhu ka hadlo.
Fahmeen. Sax.
Meel Shabaab ninka la yidhahdo inta looga hara la leeyahay heer hebelaa macnaha mahaas joogo, dagaalkana way geli diideen. Alxamdulillah, Shabaabaa loogu sanaya iska dhaca horta ma jirto. Hiiraan kuwa ka dagaalama, Cali Jayte hogaamiyaha, hadduu Hiiraanka soo gudbo oo laydo la isla socdo, waa la iswada raacaa ilaa alxamdulilah meesha ugu xagaysa waa la isla tegaa. Hadday ka dhamaadana koonfuriya Bayo Boqol waa la isla aadaa, ilaa Jubbooyinkana waa la isla aadaa, waan la socon looga heri maa. Laakiin ulajeedada iyo sababta aan loo hor kici karin dadkii oo maqan waxay tahay, haddii maanta Cali Jayte oo kasoo tilaaba Hiiraan ee Shabeellada Dhexe uu soo galo, aydoo dadkiisii Shabeellada Dhexaha ay maqan yihiin, dadku waa dhib badan yihiin, waa ogtahay caadifad xumo qabiila dadkan weliba iska soo qaban jirtay. Siyaasiga hadda diidan in dagaalka la gala berri waxa uu leeyahay Xawaadlaa igu soo duula Abgaalow, wax kale ma dhahaayo.
Waa garta.
Dagaalka hadda ninka le ayaan hore laga soo naqahaayay Ceelbuur xaggiisa, dagaalkii laga soo naqahaayay waxa lagu fashishay waxay ahaayeen Mursadaa duulaan idinku ah, Dudublaa duulaan idinku ah, wax kale laguma fashilin, halahaasaa fashilsa dagaalka.
Waa garta.
Marka ulajeedada laga leeya waxay tahay dadka deegaanku inay yidhahaan annaga yaa soconno, militariguna uu daba joogo. Waa taas, mahe meel laysaga raaco ma jirto.
Okay, saas markay tahay hadda furinaa furan, furinaa furan. Mursada waa yimid, Dudublihii, Dudublaha banaanka jooga oo qoriga qaadi kara inta imaado may dagaalka dhinac ka galaan oo raggooda intay Wada.
Mursada ha raacaan. Mursada intay ka dhowdahaba Mursada ha raacaano. Maanta Wabxo, Maxaas ciidanka ka tagaahu waxa waaye hadday Wabxo aadaan iyo Dac iyo Diri iyo Tawfiiq iyo dhulkaas hadday aadaan, waa easy u tawo fududahay. Inta ha yimaadaan, inta ka galaan. Qoorqoor waa soco waaye, inta ha yimaadaan.
Qoorqoor ma soconayo. Qoorqoor waa ugus, ayagoo la shaqeeyaa asaga iyo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, saddexdaasba waa ugus. Ninkii dhulkiisa iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo adeerkiisa inuu xoreeyo rabo, kaale u imaaw nimankaan Xawaadlo walaalaha, ilaa dhulka cidna kaama lehe. Qorigaaga soo qaada, imaaw, kaala dagaalka halkan ka gal.
Waa saas laftaas lafteeda waayaba. Inta ha yimaadaan, dagaalka inta ha ka galaano, nimanka la yidhaahdo Mursadeeyo Duduble inta iska raacaano, waxaa islaga Abgaalkan dhaxw la socdaa intaas.
Ibraahimow, Ibraahimow.
Waxaa waaye isku nimaado Ceelbuur iyo Xarardheere.
Hal mar Hal mar iigu soo celi, Ibraahimow, hal mar iigu soo celi xogtii ugu dambeysay oo Aadan Yabaal iyo masaajidkii magaciisa maxaa tiri? Waa qaban waaye anigu iyo
Masaajid Cali.
Masaajid Cali Guduud.
Haye, xogtii ugu dambeysay ga sii marka, maxaa tiri? Dadkii odayaashii dhaaranaya maxaa tiri?
Odayaashii eeryaaba arkaba hadday maqleen waa lasoo dhaqaaqay. Macnaha laba wadaa meesha horta gasho, midna xeebtay martaa, midna duurka. Labadii wadaa xalal aa la kala qaaday, waa la soo socdaa. Hadday maqleen qof maba istaaginba, cid la xabad lagu ridan, cid lala dagaala la waayaba.
Oo masaajidkaa laba wadda soo gashaa?
Macnaha Cadalo laba wadaa ka baxdo.
Waa garta.
Labada wadoo ka baxda marka midna xeebtay martaa, midna waxay martaa dhulkan hawdka ay dhex martaa.
Waa garta.
Marka dadku waa layska warqabaahe, waxaa la yidhi waa lasoo bax, waa lasoo socdaa, tuulooyin badan oo ka sukeeyana cagtaa lasii wada marshay. Odayaashii yaaba arkamahe maqalkooda.
Oniyo Cadala yaa deganaan jiray? Ciidan maa jooga awal markii hore, waagi hore?
Cadala maa dowladdu Cadala kelima ka magtay ilaa iyo Xaaji Cali meel la yidhaaho, ninka la yidhaahdo masaajid Alguduud ka sukaysa dowladda salba joogtay.
Okay, awalba joogtaba.
Ha, dowladdu macnaha Cadala nimankan jooga Cadala macnaha rug ahaana loo dega mooye ma dhawo nimanku dowlad masaajid Alguduud lagu sheegaayo iyo meesha dowladda joogta asalba waa isu muuqdeenba, walcaan 30 kilomitir dhamay isu jireen asalba.
Ha, marka weli xabaddii ma bilaaban soo maahan? Meeshaas kama bilaaban.
Yaa xabad lagu rida, qof ma joogta masaajid Guduud meel hadda Burda Car la yidhaho masaajid Guduudka u muuqatay, macnaha hadda galab markii ugu dambaysa hadda xoogaa mashquulan bis ka noqdo siima raadine, macnaha ugu dambaysa la sii maraayay, cid xabad ku rida amba cid la dagaashan cid horta maad lama aragba, waa sii qaxeen.
Mid meeshaana wuxuu soo qorayaa inkaaruu qabaa, kolley ma aqaan qolow yahay, qabiilkiisana ma aqaan. Abgaal Cadala way dhaafeen, Sacuudigay galeenu ku leeyahy.
Sacuudi kama rabnee.
Ciyaal balaayo halkan waxaa ku jira haa.
Sacuudi kama rabnee nimankaan Mursado oo ka tegay Maxaas iyo nimanka la rabo inay ka yimaadaan Ceelbuur kor Dhuusamareeb waxaa ka yimaadaan la rabo. Ha uga horgeeyaan Xarar Dheere iyo Ceelbuur iyo Wabxo iyo Tawfiiq iyo Dirri iyo Mahaas uga horgeeyaan bis. Kama rabo Sacuudi.
Inaad eero jabka nagu dhacay, magac xumada nagu dhacday, dullinimada annaka haddaan nahay beeshii qoryaha inta qaadato meel walba war ka keeni jirta nagu dhacday. Nimankii aa hadda sheegto xarfaanta ahaa, anigu saqajaan ma dhihi kare, nin weynaan ahee, raggay noo magacaabeen oo na baaba'saday. Inaadeero dii Ilaah in ka badbaadsha dagaalka gala.
Yow dee horta Celguntadow.
Haa.
Dee waxaan kuu sheegaa horta war hadda waxaan dhihi lahayn horta Rooblaha min hore yidhi, Maxamed Xuseen Rooblaha min hore yidhi, Allah caafidee, wuxuu yidhi reer Galmudug waxa waaye awowayaasheen haddina soo gaari lahayn waan inkiri lahayn. Horta warkaas waa sax.
Waa sax.
Haddii ninka la yidhaahdo dadkii Galmudug oo alxamdulilaahi amba Habar Gidir leh, amba Murasado leh, amba Duduble leh, amba Wacaysle leh, oo mahaasoo weligoodba colaadda kusoo dhex jiri jiro, ayagu isdili jiro, taariikhda ilaa fackafac isdilaayo lagu tuugaayo, dadkaan aan iska dhicinno lagu tuugaayo, horta waa dhibaato inteer leeg.
Aad waa baaba war iga aamusin adeero.
Warno war, laakiin war aan ka dhahno ma naqan. Roob Maxamed Xuseen Rooble horta yidhi waxaan dhihi lahayn dhahay waa anaa warkaas aan ku dareysanahay.
Adeer waxbaa nagu habsaday.
Waxaan kaleetoodo Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo. Oo Cabdinaasir daata uu ka dhawaajiyo uu yidhi macnaha Jamaalna hore u baafiyey, anna waa baafiya, Sheekh Shariif iyo rag noocaas oo soo qabtay. Horta raggu waa kala yahay oo ayaga laftooda sii kala ah. Ee ninka Sheekh Shariif ahaay ee aan naqiinay ee siyaasadda qora caaradeer ku soo galay, Maxamed Dheere ka soo bilow, maxkamadii uu sii ka fura kusoo xijo, dagaalka uu ka bilowyey, midowgii maxaakiimti ku xiji, ilaa kursiga madaxtooyada xabadda ku yimiday, 4ta sanoo soo socoto waa soo sharaxi rabyaahe ninkaas tow aado.
Ninkaas aan wax kaa dhahayaa.
Sida ninkii Khayre iyo macnaha Suud ayagoo wata yimid, ayagu xataa moogta dhib male, moogta waa dad meel nabad isaga soo barbaaray kusoo koray, inkastoo ayagoo yar macnaha nimanka siyaasiyiinta oo kale qurbaa ka yimid haba la yidhaaho, ninkii xabadda kasoo bilaabay askari ee kursiga madaxtooyada ku tegay 4ta sanoo dambe se soo sharaxan oo boorsada wataa, macnaha inta hadda wax kala waaye xataa waxaan rabnay horta inuu dagaalka Shabaab dhaxa Shariif hogaamiye rabnay. Cali Guudlow ninka naga celi kara asagoo ahay waa laanahay, xataa macnaha dagaal hala gala xataa waa ka laanahay.
May waran kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa, ma taqaanaa hadda ma is leedahay Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo oo madaxweynihii hore oo waddanka soo maray ah, Xasan Sheekh Maxamuud fursaduu kula shaqeeyo oo walaalnimahu ka waayey mid dowladnimo midna ma is leedahay?
Wallahi horta u malay maayo, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa doqoni miyuu lagu dagaalo waa ogeed, laakiin miyuu lagu heshiiye ma ogeyna. Waxaan u malayaa ragga siyaasiyiinta oo aamusanu waxa ay u aamusan yihiin. Anigu hal pointia horta u malayhaa, ninkii horta Shabaab gacansaar lale, gacansaar lale isugu waa barbar u tuman, laakiin ninkii aan lalahayn ee aamusan anigu waxaan isleeyahay talow dowladdaanu ha fashilanto, adigu aad doorashada dambe halgu doorto, aad xuraysid, aad ku faantid inuu saas ugu joogo. Laakiin waxaan dhihi lahay Soomaalida, anigu hor Soomaalida hal talaan usoo jeedi lahay.
Sax.
Kasoo bilow Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda kursiga ku fadho, daadeji ee kugey Farmaajo shalay maadaraa laga diray. Dhammaantood siyaasiyiinta anigu waxaan ugu baaqi lahay amba aan dhihi lahay dalka nin male, Soomaaliyaa leh. Nimankan la yidhahdo Ruwanda taariikhdooda haddii laga sheekay tago, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya 30 sano waxay iska dilaysay maalin iska dileen.
Sax wey.
Haddana ninka hadda madaxweynaha ka ah mar la wareysaayo wuxuu yidhi go'aan qaadashada iigu xumeeday amba iigu dareed waxay ahayd BBC meel ka dhigaysaay, waxay aheedow yidhi markii qabiilkaygoo 10,000 ka badan laga dilay aan damcay inaan ku qanciyo inay inta meel cidlaa ka soo qaadaan nabad qaataan.
Sax.
Anu horta waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekhna inuu ilaabo wixii siyaasada ahaayo laysku soo macnaha jilba jilbeeyey, kuwa kaloo siyaasiyiinta kaloo wada tartamaya inay wada ilaabaan dhammaantood.
Meeshaasaan kaa dhexgalay, meeshaasaan kaa dhexgalay si fiican.
Dhammaantiisa uu ilaabo waxiraanka waa kuwa kusiihaa dhammaantood ay Shabaab dhinac uga soo jeestaan. Markii Shabaab meesha ka wareegana ninkii cod ku taageeri karo, ninkii fikir bixin karo, ay kulligood dhinac intuga soo jeestaan, talayo tawfiiq isku wada darsadaan. Shabaab markii dalka laga xoreeyo, dalku dal Soomaaliyeed au noqdo, in ay Soomaalida inta dib u heshiisin u dhigaan oo nabad u dhigaan, ay doorasho xura oo nin waliba oo shacabkiisa cod ka doonan karo sidii lagu gaari lahaa ku gaara, nin walba dadkiisa dhinac ka raaca. Taasaan u baaqlay anugu.
Meeshaasaan kaa dhex galay. Burundi meesha lagu Burundi aana dhihi ee sheeg, Ruwanda meesha lagu leeyahay. Horta anigu waa aqaanaa caasimadeeda Kigali, waa tegey, si fiicanana u aqaanaa. Meesha dadkii lagu xasuuqana waa aqaanaa. Caasimadu buuray ku kor taallaa, qofkii yaqaanaa yaqaana. Magaaladu qaybna hoosna way jirtaa, qaybna buuray ku kor taallaa. Waa meel qurux badan oo geedo badan oo meeshaan waddankan Uganda lagu leeyahay iyo waddankan Burundi lagu leeyahay iyo waddankan lagu leeyahay, ii sheeg, Ruwanda, waa meel ayakoo dhanba aan doog iyo abaarba iska cagaara wey oo Ilaahay nimceeyey. Marka dhulkaas isagaa anigu waa dul istaaga meesha dadka lagu laayey oo dowladda xafiisay hadda ka wada dhigatay, qaybna waa bannaan tahay. Dheerdheerka iyo gaagaabka la yidhaha, laba magacoo la ogolayna loo yidhaahdaa. Facebook xataa ma ogola haddaa hadda labadaas magac sheego, laakiin dheerdheer iyo gaagaabaa la yidhaahdaa, ma fahamta? Dheerdheerka iyo gaagaabka, gaagaabka hadday ku qabtaan way ku beraynayaan xataa iyadoo nabada. Dheerdheeraa ku wadaaya, waxay ku dhex Kigaaliya kaa wadayaan ilaa Burundi, Bajambuuray ku geynayaan. Waa hawd iyo buuro meeshaas. Dheerdheerka waa inay ku dhaafiyaan. Marka way kala go-een un maahane, labadan waddan way kala go-een taariikh hore way isku jiraan. Faransiisayna ku hadlaan labadoodaba, Burundi iyo Ruwanda. Kiswaaxilay marka kuwaas ku hadlaan oo la yidhaahdo, ii sheeg, Ruwanda. Nimankaas waa tega, laakiin Hawiyaan usoo laabanaya, Sheekh Shariifaan usoo laabanayaa. Ninkaan hadalkiisana aan ka dhex helay hadda ka hora. Waxaa la yidhi Ruushkii ayaa Soomaaliya waagi dowladda Siyaad Barre joogtay kaalmo la weydiistay, dhowr wafdina waa loo dira. Soomaaliya ha noolaatuu dhihi jira, waxna waa soo siin waaye. Soomaaliya ha noolaato, rag kale ha loo diro. Soomaaliya ha noolaato, rag kalaa loo dira. Soomaaliya ha noolaato. Waa laga quustay markii dambe. Markii laga quustay, meel secondary schoola oo arda wax ku baranayso oo nin Ruusha oo baabuur wato waddanka Soomaaliya ka dhex shaqaysta baabuurkii bacaad ka horgalay iskuulka hortiisa. Macallinkii oo kaartadaas ka warqabay oo Soomaaliya ha noolaatay ka warqabay wuxuu yidhi ardadii gacmaha inta been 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 inta saartiin oo dhaha, laakiin baabuurka ha riixnina, bacaadka ka bixinina. Baabuurka haaduu leeyahay, darawalku wuu arkaa haad dambe iyo haad dhuxuu leeyahay. Wuu fiirshay baabuurka in been la qaylinayo arkay oon la riixayn. Macallinkii uu yimid, niyo arrintaas ay ugu dhacday, ardadu baabuurku ma riixayn uu yidhi, beenay ay qaylinayeen. Soomaaliya Ruushay ka dhaxaysaa uu yidhi tolnimadaas. Marka hoodaas beentaa naga dhexaysuu yidhi. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii madaxda Hawiyoo tartamay, hoodaasaa horta ka dhaxaysa. Walaalnimo iyo dhalasho iyo waxba isuguma yimaadaan. Runta xaqiiqda hoose markii la aado wey Sheekh Shariif laakiin
Fiiri, fiiri, xilguntadow.
Haa.
Maasaankaa dhex galo. Xasan Shiikhna cidna dhalasho kama rabiyo, anna cidna dhalasho kama rabo, adiguna cidna dhalasho kama rabtid, Shariifna cidna dhalasho kama rabiyo. Ninba nimow ka dhashay, laakiin waxbaa isugu keena darsan. Soomaali markaan nahay waxbaa naga dhexeeyo. Shabaab maxaa nagala dhexeeyo horta? Su-aashu waa taas.
Wax nagala dhexeeya mala, waa cadowna gumaadayo na baaba'sanayay oo ogol inay hal mara ay 1 malyan dhimato.
Okay, pointiga la rabo wuxuu yahay ayaga aan dhinac isu dhaafino. Siyaasiyiinta kaleento ma niman Soomaaliya goof iyo guri kulahaynaa jiro?
Maya.
Ninkii kuluhu inta yimaado dadkiisa dhinac ka raaca waa la xajoa. War adiga fiiri, haddii adiga xilguntada gurigaaga aad nabad ka dhigto, ummadda ilmahaaga haddaad ummadda ku dhibtirto, ee Cabdinaasir owlaadiisa ummadda ku dhibtiro, ee anigu aan kuweya ummadda ku dhibtiro, macnaha nin waliba hadduu gurigiisa horta macnaha qolkiisa carruurtiisa joogto oo ka adkaado, Soomaalida horta ma isnabadgeliya mase nabadgelime?
Waa isnabadgeline.
Waxa laga hadlaya waxay yihiin oo hadda loo leeyahay nin waliba deegaankiisa ha xuray, waxa loo leeyahay waxay yihiin war horta meel kasta nabad ha noqoto. Soomaaliya leeyahay shalaba kursiga 4.5 halkan inta la waayaa 4.5 inta la sameeyey wax lagu qaybsaday. Qorshuhu waxau lahaa in laga gudbo oo sharciga, dastuuri, nidaam iyo system dowladnimo weyn looga gudbo, laakiin way nagu daba dheeraato caadifad qabiil iyo balaayo iyo siyaasiyiin danleey oo afka naga wada xiratay macnaha nagu wada dhigo nimanka Carta kuraasta ka soo qaata ilaa waaga maa noo fadho oo ila macnaha oo dhiigeyni meesha ku juqo waaya. Annaguna shacab haddaana waa gara weyne mooyaane, shacabka maanta inta Shabaab ku kacay nolosha ku qaabahaahu siyaasiyiinta fusaanka dayna waa raacday kareen 30-ka sanana haysato. Marka waxa anugu aan ka hadlaya waxay yihiin nin martiya kuma jiro dadka Soomaaliyeed. Ninkii martiya horta iska baxo oo shabaab raaco, laakiin ninkii goof iyo guriga deegaan dalka kuluhu dalkiisa waxa ku xuraysto. Berri markii Soomaali la isugu yimaadna, Soomaali inta xaajooto nidaamka hore u sii wadato.
Sax.
Waxaa laga laabaa taas.
Aad iyo aada u mahadsantahay ninkaan Cabdinasir.
Marka Marka pointigu marka wuxuu yahay, anigu maanta haddaan dhaho aan Hawiye aan u hadlo oo aan idhaha Hawiye waan isxurayno, war Hawiye waan isxurayno, war Hawiye waan isxurayno, haddaan idhaha Macnaheedu ma ahan inaan dowladnimo Soomaaliyeed aan diidanahay. Macnaheedu ma ahan inaan cid kaloo Soomaaliyeed oo amba Daaroodle amba Dire amba Digri aan colaadiha, macnaheedu ma ahan. Laakiin marka anigu horta aan dhulkayga inta xuraysto oo nabadgelyo noqdo ee aan ummadda kale laga weerarayn, nimanka hadda Majeerteeno diriska nala oo dhulkoodu waa nabad, Shabaabka tagaa ee ayaga dhibaatada ka geystaa oo annaga naga tagaa. Haddaan annagu kayna aan ka nabadgelinno ee uu nabad ka noqdo, ayaguna nabaday ku noolahayaan. Soo beentay?
Sax wey.
Haddii marka Etoobiya inta diris nagala ah Shabaabka aadaa annagoo naga tagaa, haddaan nabadaynon Hiiraan aan ka sifayno iyo dhulka xuduudka ay nagala leedahay, Etoobiya nabaday ahaahe, colaad gudu naga dhexay mayso, wixii naga dhexeey naga dhexeey bis. Okay, Digriyo Miriflaan diris la nahay, haddaan annagu kayna nabadayna, ayaguna nabaday ku noolaahayaan.
Sax.
Intaasu marka haddii ayaguna ay iska xureeyaan, annaguna aan iska xurayno, dhammaanteen nabadaan ku wada noolahaynaa. Shaaba wax baan qaybsan jirna, waa qaybsaynaa.
Insha Allahu tacaala. Cabdinaasir, hadalka ugu dambeeyaan ku siiya, maxaa dhahanaysaa adigu, mise waa kaa dhammaada?
Horta waa run, waa mahadsan yahay Ibraahim, adina waa mahadsan tahay. Hadalka u dambeeyan leeyahay wuxuu yahay, tusaale yaraan soo qaadanaya. Waagii hogaamiye kooxeedka ay nimankan soo weerarayeen, ninba maraa ay cunayeen, kuwa kalena way fiirsanayeen. Markii ninkan laga soo takhaluso, kana loo imaanayo, kana laga takhalusaa, kana loo imaanayo. Hadda waa sheekadii, waxaan leeyahay sheekadii hogaamiye kooxeeda aad ku hungowdeen oo kale waaye tan. Haddaa maalintii isugu tegi lahaydeen nimankan, dhibkaan horta maanta nama haysteen. Maantana tii oo kalaa taagan. Yaan lagu fiirsanin dagaalka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose may ahayd meesha halkan. Yaan lagu
Maanta ka bilaw Shabeellada Dhexe waa.
Shabeellada Dhexe, haa. Nimanka Baydhabo joogana xabadda toos ha u bilaabaan, nimankan Galguduud Dhuusamareeb fadhiyana xabadda halka ka bilaabaan. Haddii maanta labadaas nin intay nimankan soo dardaraan laga soo adkaa, adiga ku dayme bartaaday kugu qalayaan inta kuugu imaadaan. Waa sheekadii shalay. Adeerow, dagaalka daacada laga ahdo, yaan nin la sugin, Qoorqoor ha sugin, oo Axmed Madoobe ha sugin, oo hebel Guudlaawe ha sugin. Nin walbow, ninka dhibka haysta waa adige, qorigaaga qaado, dagaalka gal. Dowladdiyaa maanta kugu hiilan, hadday daawo tahay, hadday rasaas tahay, hadday saano tahay, dhaawacaagaa la qaadayaa, diyaaraa lagu yahay. Waxaan leeyahay dagaalka ha la galo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, shacabkuna dagaalka ha galo, qof yaan loo kala harin, nimankaan ha la iska sameeyo. Waa mahadsantihin.
Anaa hadalka u dambeeya qaadanaya. Dadka shacabka, adinku waa fasaxantihiin, waana mahadsantihiin 100%. Intaan barnaamijkan oo kale adinka isugu imaanayna, aadaad u mahadsantihiin. Dadka shacabka ay dhegeysanaya oo sharafta leh oo reer Xilguntada Media ku xiran, waxaan idiin sheegayaa oo caawa rabaa inaan idiin caddeeyo dadkan Ugus la yidhaahdo oo soo afjarmaya 2023-ka, bisha lixaad, bisha toddobaad, bisha sideedaad u qabta aniga taariikhdoodu dhammaanaysaa, inay issoo wada dhiibaan iyo qaar tirtirmay iyo qaar ka dhuumaalaysanayoo laga daba tegay, ayakoo dhanba kusoo cirib tirmayaan. Ninkii ku hanweynow inay Ugus guulaysanayso, hankaas iska ilow. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ugus way jabta, mana guulaysanayso. Sidii jabhaddii u go'aysaa, meel walba oo loogu tago ayakaa laga gurayaa meydkooda iyo dhaawacooda. Ha ku qatalmin, kuma dufaaci karaan, kuma maaragtay dad dagaalami kara maahan. Ciidan dowladeed iyo ciidan qaran iyo ummad Soomaaliyeeda ku soo socota. Intay waddanka haysan kareen, ay dadka baaba'san kareen, way baaba'sadeen. Laakiin maanta kabacdi nimankaas waxaan kula dagaalaynaa ra'yi, mabda saxaan kula dagaalaynaa, caqiide saxaan kula dagaalaynaa. Jannada dadka raadsanaya waa dadka la dagaalaya nimankan. Xaqiiqada runtaa markii laga hadlo, waxaan rabaa inaan dadka shacabka Soomaaliyeed u sheego inay ku dhiiradaan oo ay soo sheegaan oo guri walba ay ku jiraan soo sheegaan, ayagoo badbaadinaya dadka kaloo Soomaaliyeed oo ay dhibaateyn jireen oo qarxin jireen. Ganacsatada aan rabaa marka u dambaysa in aan maaragta caawa fariin u diro. Ganacsatoy, taakule ciidanka Soomaaliyeed, la garab istaag, baabuur raashinoo raran u gee, waxba kaa dhibi mayso. Dhowr iyo toban sano, 20 sano, 30 sano aa waddan canshuur la'aana aad ka ganacsanaysa oon waxba lagaa qaadin. Caalamka aan joogno, dukaan haddaa furanaysid, hantidaadana ay gaarto 10,000, canshuurtii dowladda inaa xaraysa maahana dukaankaas ma furan kartid. Waa in lagula socdaa. Waraaq bey ay ku qoran tahay waa inaad leedahay, oo tax iyo VAT ay ku qoran tahay, oo canshuurta geestay ku baxaysa ku cad. Ciidamada Yurub oo dhan waraaqdii gees kale waa inay uga qormaysaa, NATO waa inay uga qormaysaa, oo canshuur dhowr iyo toban nooca lagaa qaadaya dukaanka markaa kasoo adeegata, way ku qoran tahay waxoo dhan. Adduunka aan joogno waa saas. Taas midaan ahayna isticmaalaysa wax canshuur kaa qaadaya iyo wax adiga how much waxaaga ku dhahay ma jirin.
Shayga markaa kasoo geeto Tokiya iyo China iyo maaragtay Imaaraadka iyo Turkiga, intaa rabtaa percentage saaranaysa, 100%, 50%, 200%, intii aad rabtaa saaranaysa, because shacabka adaa haystay, waa ku ognaa, hanti tiro badanaa haysataa. Ciidanka garab istaag. Ganacsadahan la hadlaya, ama gabar ahaad ama nin ahaad, waxaa ku garab istaagtaa ciidanka, raashin u gee, farqaha u buuxi. Wiilkii naga dhinta Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha noo geeyo. Aad baan idiin salaamaya. Waa Xil Guntade oo markii kaloona isku soo laabanay information cusub in kula soo laaban doona. Ammaano Allana inkaga tegay.